Waxaan arki jira Gaaljecel oo caano keenaya Walla Weyn, laakiin Gaaljecel oo degan meesha ma arkin aniga. Marka mataqaana in lais ixtiraamaa la rabaa dadka walaalaheen beesha Gaaljecelna mataqaana waa soo dhawaynaynaa. Asoo tuuto ku jiro qol ku xirnaa Daahir Jeeso waa la socotay idinkoo dhanba. Asoo tuutaysan ayaa mataqaanaa jihaadka markii oo lala galaya Shabaab, Jeeso qol buu ku xirnaa. Idinkana waa ka warqabtaa hadaad run sheegaysaan. Xildhibaan Sareeda intay muxuu qabsatay mataqaanaa microfonka, nin weyn oo oday ahoo mataqaanaa weliba soo halgamay oo la yidhaaha Cabdi Qaybdiid, annagu afta Cabdi Qaybdiid annaga anugu dhalay ilmihiisaan nahay. Cabdi Qaybdiida mataqaanaa afka la gashay, waxay mataqaanaa kuwii aan garaacin ha iga raalli ahaadeen. Haddaan leeyahay xildhibaan Sareeda waa ka xumay kelmaddaas, abaljesna waa inay ka bixiso waay. Waxaan rabaa laba xildhibaan ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan siiyo muxuu ahaa isha walaalkay Amiin Jeesow. Marka mudane xildhibaan, marka hore halkan waa kaa salaamaya. Magacayga Aamin Maxamed Mursal, Aamin Eelaay Cabsi Cabsi. Waxaan rabaa Amiin Jeesow wuxuu fadhiyaa mataqaanaa Koonfur Galbeed. Runtii Soomaaliya lama kala laha, laakiin haddana mataqaanaa dowlad federaal ah ayaa waddanka ka dhalatay. Muxuu ahaa ii sheeg, annaga beeshu isaga ka soo jeeda Gaaljecelna waa dad walaalaheen waay. Laakiin aniga cimrigeyga waa arkaysaan, horaa u sheegay cimrigeyga maba qarsano. Tii u dambeysay VO da ma ka sheegay cimrigeyga. Weligey qof Gaaljecel ah oo Baydhabo degan ama Baraawo degan ama muxuu ahay degan, muxuu ahay ii sheeg, meeshu isaga sheegayan hababa sheeginba. Marka Amiin Jeesow waxaan ku leeyahay, walaalo macaano xildhibaan, markaad maalin idaacadda mataqaana aad ka hadlaysay afkaaga iyo urkaaga isma oga miyaa? Soo adigii lahaa muxuu ahay ii sheeg, haddeera mataqaana Yaaq Beri weynaan ka raadsanaya, muxuu ahay ii sheeg, meel aan ka degee. Haddii aad deegaanka u dhalatay, maxaad guryo ugu lahaan weysay? Maxaad mataqaanaa ii sheeg deegaanka wax ugu lahaan weysay? Dhulkaas dhul beereed waay, maxaa beero ugu yeelan weysay? Haddii la aaminay Elay maanta, haddii aan dhaha aniga guri ijaar Baydhabo la iga raadiyo, ma dhaqaynayso, because Baydhabaan ku dhashay, aabbahay Baydhabo ku dhashay, hooyaday Baydhabo Koonfur Galbeed ku dhalatay. Inta mataqaana haddii gurigeyga la waayo, guriga awowga in la helo waay. Haddii aabbahay la waayo, aabbihiisa la helo gurigiisi waay. Marka walaal, haddaa guri ku leedahay adiga mataqaanaa isha Koonfur Galbeed, maxaad u leedahay mataqaanaa guri kira ah yaan raadsanaya? Walaalow macaanow, mataqaanaa xildhibaanka sharafta lahow, waxaan kaa rabaa ebo, waxaan kaa rabaa, adi waa ogeed adi Cali Jeet waxa idin soo dhex maray. Mataqaana walaalow, shaqo badan ayaa waxaa kaa mataqaanaa ayaa kaa sugaysaa Beledweyne. Maanta madaxweynaheena sharafta leh xafidulahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Beledweyne, wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Marka shalay waa ogeen mataqaanaa ii sheeg Jeeso waa kusoo ceyrsada adiga. Marka walaalow macaanow, mataqaanaa isbaarada meesha taasha ka soo qaaday xildhibaan, isbaarada intaa soo qaadid kaali imow halganka Beledweyne lagula jiro khawaariijta.
Dhowr isbaaraa taale, hal isbaaro keli ma aha, isbaarooyin badan waa yaallaa arrintaas.
Calaa xaal aniga isbaaro taqaanaa is qofkii Baydhabo isbaaro u taasho waa Shabaab waay. Qofaa Shabaab isbaaro uma taasho Baydhabo. Xildhibaan, aniga xildhibaanaa ka hadlaa. Xildhibaanadaas mataqaanaa fiiri, wariya raalli ah, wariya raalli ahaa. Aniga hadda mataqaanaa Jeeso wuxuu ka soo jeedaa Beledweyne iyo soonaheedii. Haddii aan bir meel ku dhegsadoo dhaa mataqaanaa ii sheeg ee tuuto intaan gashto ma shaqaynaysaa waay? Ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa mataqaanaa xildhibaanka baarlamaanka ayaa sugaaya. Xildhibaanka shaqadaas looma idmanin, gobolkaas uma dhalanin. Aniga mataqaanaa beesha Gaaljecna walaalahay waaye, meel walbay adduunka ka degaan, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay waxaan arki jira Gaaljecel oo caano keenaya Walla Weyn, laakiin Gaaljecel oo degan meesha ma arkin aniga. Marka mataqaana in lais ixtiraamaa la rabaa dadka walaalaheen beesha Gaaljecelna mataqaanaa waa soo dhawaynaynaa, waa walaalaheen waay.
Waxa waaye Yaaq Barweyne beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ma degto?
Ma degana, ma degana, ma degana. Wuxuu gurigu yeeshan waaya mataqaanaa Daahir Amiin Jeesow iska dhagihiisii caloosha iskama warqabaan miya? Soo tuu idaacadaha mataqaanaa intuu u yeerto uu dhahay meeshaanaan degaa, guri ijaaraan ka raadsanayaa. Ma degana, weligiisna ma degin. Aniga kuma maqlan mataqaanaa dhulkaas waa leeyahay dadaa iskale oo la dhahaya Boodigil oo annaga noogu weynaa iskale. Marka aniga mataqaana marka waxaa u arkay mataqaana arrinta arrin qaldan waaye, iska horkeen qabaa'il waaye. Meeshan waddanka dagaal buu ku jiraa, dagaalkaasaa la rabaa mataqaana tuutaha inuu u gashto. Asoo tuuto ku jiro qol ku xirnaa Daahir Jeeso waa la socotay idinkoo dhanba. Asoo tuutaysan ayaa mataqaanaa jihaadka markii oo lala galaya Shabaab, Jeeso qol buu ku xirnaa. Idinkana waa ka warqabtaa hadaad run sheegaysaan. Marka walaalkay Amiin Jeesow waa saaxiibkay, weliba ninka aniga aan la hadlay. Walaal macaan, waxaan ku leeyahay meeshaan mataqaana xildhibaanada waxaa la rabaa sideedaba waxaan ka yaabanaya mataqaana xeer horseedka annaga aan samaysan, guddiga anshaxa maba shaqeeyaba, because qofkaasoo kale hadda saas u hadlayo gobol isaga leh sheeganaya. Shalay waa arkaysa xildhibaan Sareeda intay muxuu qabsatay mataqaana microfonka, nin weyn oo oday ahoo mataqaana weliba soo halgamay oo la yidhaaha Cabdi Qaybdiid. Annagu afta Cabdi Qaybdiid annaga anugu dhalay ilmihiisaan nahay.
Cabdi Qaybdiida mataqaanaa afka la gashay, waxay mataqaanaa kuwii aan garaacin ha iga raalli ahaadeen. Haddaan leeyahay xildhibaan Sareeda waa ka xumay kelmadaas, apologiesna waa inay ka bixiso waay. Cabdi Qaybdiidna ma garaaci karto, weligeeda kuma aysan fikirin, weligeedna Sareeda mataqaanaa shimbir hataa ma dil, iskaba dhaaf Cabdi Qaybdiide. Shimbir meel taagan intay usoo qaadatay dhagax kuma aysan dhufanin. Dastuuray soo qortine ma lahan. Dastuurkaa rag baa ka soo shaqeeyey, khubraa ka soo shaqeysay. Marka haddii maalin walba xildhibaanada haddana waxay rabaa iskaga hadlaan, marka arrintaas waxaa rabaa guddiga anshaxa ama dadka mataqaanaa daadihinaya, muxuu ahaa ii sheeg, baarlamaanka inay sameecadaha ka xeeraan waay. Dad badan oo mataqaanaa dhar labisan oo laakiin waali mataqaanaa ku jirta ayaa jirto. Waa labisan yihiin, laakiin qof iyo waa loo moodaa, laakiin dad badanoo waalwaalo ayaa jirta. Marka waxaan rabaa mataqaanaa xildhibaan Sareedana Cabdi Qaybdiid mataqaanaa haddii aa afka maalin walba aad leedahay mataqaanaa ii sheeg Hawiya idil Hawiya, waxay walaalay macaanaysa adig u dhashay mataqaanaa darooda, anagana Hawiya u dhalnay. Midda kale, Cabdi Qaybdiid mataqaanaa adiga aflagaadana mataqaanaa ma aflagaadeyn kartid. Cabdi Qaybdiid habar habar baa loo hayaa, aniga saa labadeena habar isku ah. Marka walaalay mataqaanaa xildhibaanada sharaf lahaa tahay, anshaxaaga ilaasho. Dadka mataqaanaa qabaa'ilada maalin walba u taaganta. Cabdi Qaybdiid wuxuu ka hadlay Muqdisho ayuu ka hadlay. Xaq way u leedahay Muqdisho inay mataqaanaa masabkeeda hesho. Wuxuu mataqaanaa gobollada kale hayn Muqdisho inay hesho. Annagoo dhinac u taagan mataqaanaa maqaamka Muqdisho waa muqadis waaye, qofkii qofna kama hadli karo. Marka waa sugaynaa, waxaan ka sugaynaa dowladdan, ka sugaynaa madaxweynahan, ka sugaynaa guddoonkan, ka sugaynaa gobolka Banaadiraan ka sugaynaa xildhibaanada waa laga sugaya ololahaas mataqaanaa maqaamka Muqdisho. Marka hadduu ninka odagaa ka hadlay Sareeda inay toos u agtaagaraysa Cabdi Qaybdiid oo fadhiya kasoo horjeeda ma aha. Cabdi Qaybdiid ilmihiisa iyo ilmahii dhanaa mataqaanaa taag taag, annagoo dhan waa taag taaganaya, habarna habar baa loo hayaa. Asalaamu calaykum.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.